Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan tiro madaafiic ah oo ku dhacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah madaafiicdii loo waday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku dhaceen xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah madaafiicdaasi loo waday garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu ku dhacay xaafadda Danwadaagaha ee degmada Wadajir, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, balse ma cadda intuu la egyahay khasaarahaasi. Waxaana goobta uu hoobiyuhu ku dhacay gaaray qaar ka mid ah ciidamada ammaanka, waxayna xireen aagga goobta uu wax uu ku dhacay, waxayna baaritaan ay sameeyeen ay kusoo qoqobteen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo ay sheegeen in baaritaano lagu sameyn doono islamarkaana wax laga weydiin doono sidii ay wax ugu dhaceen xaafadaha ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.